Wagardhac baa ay dhasho, Sacad baa waxba kama jiraan waxaas. War ismaanaa dhalin, col baan nahay, colkaan ka heshiino. Niman yahow, dhibaan lama qarsadee, dhaygag baan ahaya, labadayda dhaban iyo gacmuhu waa isku dhidideedano, nin awal ballaarnaan jiro dhubtay baana. Waxaan fahmi la ahay waxa meeshaan ka yeeraya dadka ka hadlaya, hal qoys baa moodaa. Waxaa la soo sheegayaa ilaa 96-dii ilaa maantay in nabad la raadinayay. Anugu Maxamed Siyaadoo shaqaynaya, Xamar ka shaqaynaya, Xamar ka soo baxa, dibna uguma noqon. Waa dhoweyd baa inta Farmaajo qabsaday baan sidii xili aad u dooratid, markaas furdufurdayn Caabudaq ila dhaafi, dib damba uguma noqon carradii. Marka dadka carradii joogi jiray oo Aadan Gebi ka mid yahay oo suldaanku ka mid yahay oo cid walba ka mid tahay, odayaashaan beesha reer Sacad ka mid yihiin oo intaa nabadda raadinayay, ee nabad raadintooda xeegaan baa ku jirta, lama waayi karin intaas nabad caqligayga markaan ka shaqeeyo. Waxaa soo haray ninbaa wuxuu yidhi Wagardhace waad qaybsan tihiin, Sacadna waa mid. Arrintaasu waxay u taallaa caqliga Wagardhaceed iyo guddiga Wagardhaceed bay u taallaa inay warkaasu xanuunkaas leh oo Wagardhacuna qaybsan tahay, Sacadna midaysan yahay, inay dib loo dhigo warkaas, dib loogu noqdo Wagardhac bay u taallaa. Waxaa soo haray generaalku ammaan badan buu meeshaan ka hela, laakiin anigu weligay ma arag mana maqal generaalkoo dhib Wagardhac ku dhacay ka tacsiinaya, weligay ma maqal. Waxaana la lahaa markuu xagga joogana waa Wagardhac, markuu xagga joogana waa Sacad. Idaacadahana dhegaystaa, idaacad baan saaxiib la ahay oo dhegtaan saa ugu hayaa. Waxaa soo haray dadku waa ehelo, waa islaam, waa tol, waa laysku qaraabo sheeganayaayo saasaa ta Wagardhac baa ay dhasho, Sacad baa waxba kama jiraan waxaas. War ismaanaa dhalin, col baan nahay, colkaan ka heshiino. Ismaanaa dhalin, col baan nahay, colkaan ka heshiino. Aan isguursanno, nin baa hadaayata lahaa, aan isguursanno oo saa yeello oo gabar muddo wadato caloosha berrikaas yaa guursanaya. Waroy runaan sheegno, waroy runaan sheegno. Arrintan waxaa soo waday muddo dheer rag badan, rag wasiir ah, hadda wasiir Cali Baashi oo kale, Aadan Gebi oo kale, Suldaan Bayl oo kale, iyo inta Sacad ka fadhida hadda. Weli jacayl ima gelin oo magacyadooda gargarmaya waa sii daaye, jacayl weli ima geline. Marka waxaa weeyo warku siduu yahay aanu aadno, aan nabadda aadno, aan ehelka aadno. Ninbaa wuxuu lahaa nimankii la laayo ree Afweyne dadkii la leynaya ka xeer maaha. War haddayna ka xeer ahayn maxaad ka wadaa? Haddayna ku xeer ahayn dadkii la leynayay maxaad ka wadaa? Maxaad ka danqatay? Maxaad ka hadashay? Midiyeed ka hadashay? War runtaan sheegno, runtaan sheegno. Anugu waxaan qabaa, gaabin mayo, maxaa gaabinayaa? Anugu waxaan qabaa saddex shay haddii la helo run baa la heli. Ninkii caawa wax dila berri aan dillo, aan dillo. Soo qabta Sacdow, annana waa soo qabanaynaa. Waxaad Sacdow taqaaniin markii wax ba'aan oo laydin yidhaaha Sacdow waxaasaa ba'aya see yeellaa, Sacad meel waxuma wada yaallaan baad dhahdaa. Sacad meel waxuma wada yaallaan, Bahbulla meel baa waxu yaallaan, reer Cilmi Wardheere meel baa waxu yaallaan, Cawayool meel baa waxu yaallaan, reer Nimcaale meel baa waxaasaa dhahdaa. Haddana waxaad leedihiin see ku heshiinayna haddaan Sacadba meel wax wada ool. Waxaan ka taabanaya anugu runta, anoo jirana tegi maayo, anoo jiran tegi maayo. Xaqiiqdii Cabdullaahi Yuusuf baa waxaa la yidhi ninu yimi, markaasuu yidhi allah aabbaha nin fiican buu ahaa, waaga SSDF taha waa i kaalmeeye, saasuu i yeele, dowladda Maxamed Siyaad Barre iigu tegay, saanuu i yidhi. Markaasuu yidhi madaxweyne, af macaan gacan macaan baa ka fiicana, gacanta wax ii geli. War nabadda aan qaadanno, nabaddaa macaane, nabaddaa macaan. Waxaan kaloo odhan lahaa oo Wagardhac odhan lahaa, Wagardhacey, qof kastoo Wagardhaco anugu arko, waa taa idiin sheegay, waag Maxamed Siyaad baan soo tegey. Qof kastoo Nairobi yimaado Wagardhaco, rag iyo gabara, tunkaa wax u saaran yihiin, Galinsoor baa tunka u saaran. Sacadna Wagardhac baa tunka Galinsoor u saaran yahay, yeeli mayso. Ilmaadareyaalo, ogolaada Galinsoor inaan wada leenahay, oo inaan dhaqanka wada leenahay, oo inaan dhowrashada wada leenahay, oo inaan xiditinimada wada leenahay, oo inaan xoolaha wada leenahay, oo inaan dadnimada wada leenahay. Ogolaada intaa Galinsoor ay ka sokayso 18 gaari oo technica iyo 40,000 oo wiil ka sokayso, anna 40 iyo hortaallo, wallaahi biskood imaanayn wallaahi. Ee Galinsoor wax naga siiya, waad noogu timaadeen, waa naga xoogteen. Ogolaada inaan idinla maalla Galinsoor, diilintaa madow inaan wada maallo ogolaada. Waxaa soo haray oo aan dhahayaa, geelaydu nabadda waa ka naxdaa. Maxay uga naxdaa? Haluusan lahaynna waa maalaa, qorina xabadi, qorigaasna waa aaminsan yahay, qorigaasna waa aaminsan yahay. Ninka la yidhaahdaa Saadiq John.
Ninka la hadda meesha fadhiyo gobashu dhiga laleeyahay, soo ninkii lalahaa ma aha Ismaaciil Cumar Geelle gabar siiyey, mise waa mid kale? Soo reer Jabuuti maaha? Muxuu naga soo doono?